بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضبي صدناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu weli ku saabsan yahay darsigu oo uu daba socod u yahay shuruuddii ay lahayd iqtidaaga ama isku xidhashada salaada la isku xidhanayo oo uu inoo dhinnaa shardigii ugu dambeeyey. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: watabaciyatu bian yata'akhara taxarumuhu walaa yasbiqahu biruknayni ficliyeyni caamida, walaa yasbiqahu biruknayni ficliyeyni caamidan caalima, walaa yatakhallafa bihima bilaa cudr, fain khaalafa batalat salaatuh. Waxaa shuruuddii salaada ka mid ah tabaciya, in imaamkii lala socdo, la daba socdo bilaxra, oo isaga la raaco. Tabaciyadii shardiga ahayd, tabaciyadu markaa waxay u kala qaybsami tabaciyo shardi ah, waata halkan uu kaga warramayo, iyo tabaciyo waajib ah laakiin aan shardi ahayn, iyo tabaciyo manduube ah oo wanaagsan oo sunno ah. Saddex darajo ayay tabiciyadaas yeelanaysa. Wuxuu ku bilaabay markaa tii shardiga ahayd, ta waajibka ahna way ku taallay minhaajkii, laakiin musanifku matniga kuma sheegin. Ta sunnaha ahna insha Allah waynu tilmaami doonaa. Raacidda imaamka la raacaya ama la daba soconayaa saddexdaa qaybood. Markaa qaybtu isagoo halkan kaga warramaya waa tii shardiga ahayd ee haddii la waayo salaaddu ay buraysay. Bian yata'akhara taxarumuhu, xidhashadii salaadda waa in ma'muumku imaamka kaga dambeeyey, oo salaaddii asixi mayso haddii imaamkii uu ka hor xidhay ama uu isku mar la xidhay. Bian yata'akhara taxarumuhu, tabaciyadii shardiga ahayd waxay ku xasilaysaa in ma'muumka xidhashadiisu ay ka dambaysay xidhashadii imaamka, oo imaamku uu hor xidhay. Maxaa markaa meeshaa ku baxaya? Inay isku mar xidhaan ma'muumkii ugu asixi mayso, in ma'muumkuba uu ka horeeyo ka hor xidhana ugu asixi mayso, isaga oo niyeysan ku xidhasho inuu haddana ka hor xidho, dee wuxuu salaadiisii noqonayaa qof ku xidhay qof aan salaadba ku jirin. Imaamkii oo aan salaadba ku jirin ayuu salaadda ku xidhay bay noqonaysaa, oo iyaduna asixi mayso. Waxaa kaloo tabiciyadii shardiga ahayd soo gelaya walaa yasbiqahu, in aanu kaga hormarin imaamka biruknayni laba rukni oo ficliyeyni ficli ah. Arkaantu waa tii qowliyo ficli u kala baxaysay. Caamidan xaal uu yahay mid u kasaya, caaliman ogsoonna oo aanay ka qarsoonayn. Qodobka labaad ee laga doonayo ma'muumkii si salaaddu aanay uga burin waa inaanu ka hormarin imaamkiisii laba rukni oo ficli ah, isagoo u kasaya oo og imaamkii inuu ka horeeyo, caalimna ah oo ogsoon imaamka in laga horeeyaa xaaraan inay tahay oo aanay bannaanayn. Waa qodobka labaad. Markaa laba rukni sidee looga hormarayaa? Imaamkii oo taagan ayuu iska rukuucay ma'muumkii. Markuu iska rukuucay ayuu haddana istaagay oo uu ictidaalkii la yimid, uu ka soo kacay rukuucdii ma'muumku iyadoo weli imaamkii taagan yahay. Markaasuu haddana hoobtay, u hoobtay sujuuddii iyadoo imaamkii weli aanu soo rukuucin. Marka maxaa u dhaxeeya? Isagii sujuud buu ku sii socdaa, imaamkiina wuu taagan yahay. Waxaa u dhaxeeya rukuucdii iyo ictidaalkii.
Markaa labada uu ka horreeya la sheegayaa waa labada u dhaxaynaya, ee ma aha in haddii ictidaalkii uu galayba la odhanayo ruknigii labaad ayuu gudagalay oo imaamkii laba rukni ayuu kaga horeeyaa, lama odhanayo. Sabqiga la sheegayaa waa inta u dhaxaynaysa. Sidaa culamada qaar baa u sawiray, waana sida madhabka u muctamadka ah. Si kale oo culamada qaarkood u sawireen baa jirto oo waa inuu rukuuco bay yidhaahdeen ma'muumkii imaamkii oon weli rukuucin. Markuu rukuuco haddana imaamkii markuu deetana soo rukuuc is yidhi uu isagu ka maaragtay waxa wey ka kaco rukuucdii oo ictidaalkii uu la yimaado, deetana ay isweydaartaan. Markaasuu haddana imaamkii markuu is yidhi rukuucdii ka soo kac ayuu haddana sujuuddii uu u weydaartay bay yidhahdeen. Markaasuu noqonayaa bay yidhaahdeen mid laba rukni ka horeeya. Waa culamada marka ciraaqiyiinta la yidhaahdo, madhabku ciraaqiyiin iyo khuraasaaniyiin buu u kala baxaa. Ciraaqiyiintu saasay u sawireen, laakiin muctamadka madhabka sida u ihi waa sidii hore aynu sheegnay, oo in imaamkii weli taagan intuu rukuuco uu haddana rukuucdii ka soo kaco uu haddana sujuuddii u hoobto, deetana laba rukni ay u dhaxeeyaan isagiyo imaamkiisii, markaasuu noqonayaa mid salaadiisu ay burto. Haddii hal rukni imaamka uu ka hormaro ma bannaano, waa xaaraan, waa tabiciye waajiba. Minhaajkana wuu dhigayay tajibu tabaciyatun, laakiin salaadu ku buri mayso ay culamada madhabku leeyihiinoo laba qowl baa iyada lafteeda ku jira, laakiin waxaa muctamad u ah madhabka in aanay salaadu ku burayninoo waxay leeyihiin haba ahaato mukhaalafo, laakiin dee aad umay sii fool xumaan haddii intuu maaragta waxa weeyaan rukuuco, markii uu rukuucay haddana uu ka soo kaco, deetana isagoo ictidaalkii ku jira imaamkii uu ku soo gaaro, dabcan waxaa waajib ku ah inuu maaragtay waxa weeye imaamka uu ka dambeeyo oo aanu ka hormarin. Inuu ka hormaraa xaaraan weeyi, hase ahaatee salaadu ku buri mayso ayay culamada madhabku rajaxayaan. Qodobka labaad markaa walaa yasbiqahu biruknayni ficliyeyni caamidan caaliman, isagoo u kasaya oo ogsoon imaamkii inuu soo dhaafay, caalimna ahoo ogsoon waxaan xaaraan inuu yahay. Walaa yatakhallafa bihima, qodobka saddexaad ee tabiciyadii shardiga ahayd laga doonaya waxa weeye walaa yatakhallafa bihima, in aanu la dib dhicin laba rukni, inaanu imaamka ka dambaynin bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, iyadoo la taagan yaho faatixadii la aqriyayo oo haddana suuraddii kale la aqriyay ayuu imaamkii rukuucay, ma'muumkii wuu taagan yahay, imaamkii rukuucdii buu ka soo kacay, ma'muumkii weli wuu taagan yahay, imaamkiibaa rukuucdii u hoobtay, sujuuddii u hoobtay, iyadoo weli ma'muumku aanu soo rukuucin, laba rukni baa u dhaxeeya, salaaddiisu way burtay haddaanu cudurdaar lahayn. Cudurdaar haddii aanu lahayn waxa weeye imaamkii uu salaadiisa ku xidhay wuu raaci waayey, salaaddiisaasi way buraysaa. Walaa yatakhallafa, in aanu ka dib marin imaamka bihimaa ay biruknayni ficliyeyni, inaanu kala dib dhicin laba rukni oo ficliyeyn oo maarata afcaashii salaada ka mid ah bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar uu jiro way noo iman doonaa. Fain khaalafa, hadduu sidaa aynu soo sheegnay ee tabiciyadaa aynu shardiga ka soo dhignay uu khilaafo, batalat salaatuhu, salaadiisu ninkaa isagaa way buraysaa. Maxaa yeelay shardi ka mid ah shuruudii iqtidaaga ayaa laga waayey, shardi la waayaana camal bure ayuu leeyahay. Idan tii waajibka ahaydna waa inaga raacinayoo tabiciyadii waajibka ahayd waa waxa weeyaan rukni inaan imaamka lagana dib dhicin, rukni kaamil ah, ruknina aan laga hormarin, oo in imaamka maaragtay aan laga hormarin, in laga hormaraa waa xaaraan, in rukni dhan laga dambeeyaana iyaduna mid bannaan maaho, waa xaaraan. Marka taasi waa tabiciyadii waajibka ahayd, laakiin shardi ma gaadhsiisna sida madhabka muctamadka u ah. Shardi ta gaadhsiisana waa inaan laba rukni aan laga dib dhicin ama aan laga horaynin. Tabiciyada sunnaha ah waxa weeye in laga dambeeyo aan isku mar lala samayn wixii takbiiratulixraamka iyo salaanta ka soo haray. Takbiiratulixraamka dee waa inaad ka dambayso watayna soo martay. Afcaashii kale hadaad mar la rukuucdo ama aad ictidaalkii mar la samayso, mar la soo kacdo, ama aad mar la sujuuddo, ama aad mar soo wada kacdaan, waa makruuh.
Waa laga fiican yahay, laakiin ku dambaabi maysid. Markaa inaad ka yar dib dambaysaa waa tabiciyo sunno ah. In aanad ka hormarinna waa tabiciyo waajib ah. In aanad rukni dhan ka dambaynina iyaduna waa tabiciyo waajiba. Laba rukni inaanad ka horeyn, laba ruknina ka dambayna waaba tabiciyo shardi ahoo la'aanteeda ay salaadu burayso. Waalcudru, haddaba cudurdaarku markaynu leenahay bilaa cudrin, cudurdaar la'aan waa inaanu imaamka ka dambayn laba rukni. Cudurdaar muxuu yahay? Kaan asraca imaamun qiraa'atahu, waaba sida imaamkii oo dedejiyey qiraa'adii faatixada iyo suuraddii ka dambaysayba, deetana warakaca rukuucay qabla itmaami muwaafiqin, intii aanu qofkii muwaafiqa ahaa dhammaysanin alfaatixata, faatixadii. Ma'muumkii salaada kula bilaabay ama qadar faatixa ku filan soo gaadhay oo aan weli faatixadii dhammaysan, haddii imaamku intuu qiraa'adii dedejiyo uu rukuuco, xaaladdaa iyada ah cudurdaar buu haystaa ninkii ma'muumka ah. Muxuu samaynayaa marka? Waxa inoo sheegi doona musanifka. Waalcudru cudurdaarku kaan asraca, waaba iyadoo uu dedejiyey oo kale, imaamun imaam waa inuu dedejiyo qiraa'atahu, qur'aankii uu aqriyey buu dedejiyey. Wa rakaca markaasuu rukuucay qabla itmaami muwaafiqin, muwaafiqintii aanu dhammaysanin alfaatixata faatixadii. Dadku muwaafiq iyo masbuuq bay kala yihiin. Muwaafiq iyo masbuuq. Masbuuqu waa kii dee salaada wax lagala hormaray ee soo gaaray wax yaroo aan faatixada ku filayn, qiyaamkii ayuu wuxuu ka soo gaaray wax aan faatixada ku filayn, kaa masbuuq baynu odhanoo xukunkiisu way noo iman. Midna waa kii salaadaba la bilaabay imaamka ama soo gaaray in ku filaan karta faatixada si fiican ugu filan, kaa muwaafiq baa la yidhahdaa, faatixada waktigeedii soo gaaray. Haddaba kaas intii aanu dhammaysan haddii imaamkii maalan dee ducaa ulistiftaax iyo waxbaa laga yaabaa inuu ku mashquulsanaa, ama waabu la bilaabayba e waxa weeye faatixada intii uu aqriyayey carabkiisa ayaa cuslaa, ama imaamkaaba dedejiyo carab fududaa, labaduba waa dhici karaan. Kol haddii aanu faatixadii dhammaysan cudurdaar jira awgeed, ninkaa isagii wuxuu noqonayaa macduur buu noqonaya. Muxuu samaynayaa marka? Fa yutimuha, faatixadii uu dhammaysanayaa, iska rukuuci maayo. Wejiga muctamadkaa waa inuu faatixadii dhammaysanayo ee aanu iska rukuucaynin. Wayascaa wuu daba ordi, wayascaa khalfahu wuu daba ordi imaamka. Faatixadii intuu waxa weeye wuu taagnidaas ayuu ku dhammaysan, waxaanuu isku dayi inuu imaamkii daba cararo ilaa inta uu gaadhayo. Wayascaa wuu ordi khalfahu, imaamka dabadiisa ayuu ordi, imaamku daba soconayo inuu gaadho ayuu isku day. Maa lam yusbaq, haddaan laga dheeraynin biakhara min halaathati arkaanin tawiila, haddaan laga hormarin oo isaga iyo imaamkii aanay u dhaxayn biakhara min halaathati arkaanin, wax ka badan saddex rukni oo tawiilatin dhaadheer. Haddii isaga iyo imaamkii saddex rukni aanay u dhaxaynin, saddex rukni biakhara buu ka cabiray, laakiin waynu sheegi doonaa inta udhaxaysaa, inta aanay isaga iyo imaamkii inta udhaxaysaa saddex rukni intaanay ka badnayn wuu daba ordaya. Cafwan, inta isaga iyo imaamkii udhaxaysaa saddex rukni intaanay ahayn, agaradaas war baa ku jira. Isaga iyo imaamkii inta udhaxaysaa saddex rukni haddaanay ahayn wuu iska daba cararaya. Yani laba rukni buu imaamku ka horeeyaa oo kii saddexaad buu ku jiraa, ama hal rukni buu ka horeeyaa, wuu iska daba ordaya, wuxuu isku dayayaa inuu gaaro. Yani masalan faatixadii sidii u aqriyey waa la rukuucay, waa laga soo kacay, waa la sujuuday, sujuuddii koobaad baa haddana laga soo kacay, juluus bayna sajdataynkii baa lagu jiraa. Waxaynu tirsanaynaa arkaanta tawiilka, kuwa gaagaaban tirin mayno. Marka ictidaalkii de juluus bayna sajdatayn horeynu u soo marnay laba rukni oo gaagaaban inay yihiin. Waxaa la tirin markaa rukuucdii iyo sujuuddii hore labaa markaa udhaxaysa. Masalan fadhigii hadduu imaamku ku jiro juluus bayna sajdataynkii laba rukni baa udhaxaysa isaga iyo imaamkiisii, inuu daba ordu isku dayaa, faatixadii wuu sii wadaya ilaa inta uu ka dhammaynayo, haddana wuu rukuucay. Haddiise lagala hormaro wax saddex rukni ka badan, maanta sabqiyadani iyo sabqiyadii hore kalsi baynu u macnaynaynaayo, maanta waxaynu tirinaynaa kii imaamku uu ku jiray lafteeda mid lagala hormaray baynu ka dhigaynaa. Marka saddex rukni wax ka badan haddaan lagala hormarin waa markaad ku darta ka uu imaamku ku jiro.
Marka inta isaga imaamkii udhaxaysa saddex rukni un bay noqonaysa. Haddii imaamkii uu rukuuco, uu ka soo kaco, uu sujuudo, uu ka soo kaco, uu haddana sujuudo, oo sujuuddii labaad uu ka soo kaco isagiioo weli taagan oo faatixadii ku jira, waa xaaladda markaa la sheegaya. Marka maxaa udhexeeya rukuucdii iyo labadii sujuudood? Rukuucdii iyo labadii sujuudood oo imaamku labadiiba uu dhammaystay oo uu ka soo kacay oo ama sarajooggii ku xigay ama atixiyaadkii ku xigay uu ku jiro. Markaasaynu waxaynu leenahay adiga imaamkaagii waxaa idiin dhexeeya saddex rukni oo dhaadheer ayaa idiin dhexeeya. Marka waxaa lagaala hormaray wax saddex ka badan oo aynu ku tirinayna ka imika uu imaamku uu ku jiro. Wayascaa khalfahu, imaamkii wuu daba ordayaa maa lam yusbaq, intaan lagala hormarin biakthara min halaathati arkaanin, wax ka badan saddex rukni oo tawiilatin dhaadheer. Wa ilaa haddii lagala hormaro saddex rukni wax ka badan oo kii afraad imaamku uu gudagalo, muxuu samayn? Wuu iska joojin faatixadii iyo wixii uu waday oo tabicahu, imaamka unbuu xaaladdaa uu ku sugan yahay raaci. Haddii atixiyaad loo fadhiistay isna aanu weli soo rukuucin, iska fadhiisun baa laleeyaho, atixiyaadkaa wada iska fadhiiso, atixiyaadkaa raac. Uma tadaaraka bacda salaamin, kadib buu dib markaa ragcadda baa dhaaftaye, ragcaddaa dib buu kala imani marka imaamkii salaadda ka baxo. Marka imaamku uu salaadda ka baxo ayuu ragcaddaasi dib ula iman. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xaaladda imaamku uu ku sugan yahay uun adiguna ku raac. Dabcan waxaan oo dhan meelaha laga soo istimbaaday oo adiladeedii, laakiin hadda suuradda bal inaad fahamtaan baa ayaa muhiim ah. Adiladeedana way leedahay, haddii waqtigu inoo saamaxo waxbaynu ka sheegi doonaa. Wuxuu yihi marka fayutimuha wayascaa khalfahu maa lam yusbaq, inta aan laga hormarin biakthara min halaathati arkaanin tawiilatin, saddex rukni oo dhaadheer wax ka badan intii aan lagala hormarin. Wa ilaa haddii markaa lagala hormaro intaasi, tabicahu wuu iska raaci uun imaamkiisii. Uma tadaaraka, markaasuu haddana uu soo maarata soo buuxini ragcaddii ka dhinayd bacda salaamin, markii imaamku uu salaada ka baxo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala axkaamka qofkan macduurka ah wuxuu kala baxay salaatu lkhawfki, oo waatii firqadhani maaragtay waxa weeye ay iska sugaysay intaas sujuudaha laga soo kacayo. Markii sujuudaha laga soo kaco kadib ay daba cararaysay imaamkiio ay gaadhaysay. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu laba rukni iyadoo imaamkii idiin dhexeeyaan in la daba ordi karo haddii cudurdaar jiro, salaadaasaa sheegtay. Marka markii aad macduur tahay ood cudurdaar leedahay, laba rukni inay idiin dhaxaysaa dhibaato keeni mayso. Laakiin laba rukni wax ka badan hadday idiin dhaxayso, iyada nas looma hayo inaad daba ordi karta sheegaya. Imaamkana waxaa loo sameeyey inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in la raaco ayaa imaamka loogu talagalay. Marka intii waxa weeye loo helay xadiis mooyaane in kale imaamkii ma daba ordi kartid. Mar haddaana daba ordi karinna inaad raacdo ayay noqonaysaa. Fain lam yutimaha, haddii aanu faatixadii dhammaystirin lishuglihi isaga oo ku mashquulsanaa bisunnatin, sunno ku mashquulsanaa daraaddeed haddii aanu u dhammaystirin, isna fa macduurun, waa mid cudurdaar leh. Waxaad bilowday ducaa istiftaaxi, haba dheeraata hadday doonto, tu dheer baad akhriday, faatixadiina waad bilowday, ama adigoon weli bilaabin babaa la rukuucay. Dee waa sunne, ducaa istiftaaxu sunne wey. Mar haddaad imaamka salaadda la bilowday sunno ayay ku ahayd, faatixaduna way ka dambeysay, cudurdaar baad leedahay haddii lagaa hor rukuuco. Ka ma'muumin, waxaa kaloo taa markaa la mid ah oo isaguna cudurdaar leh, ka ma'muumin sida qof ma'muum ah oo calima ogaaday aw shakka ama ka shakiyey qabla rukuucihi intaanu isagu rukuucin, wa bacda rukuuci imaamihi imaamkiina uu rukuucay, annahu taraka alfaatixata, inuu faatixadii ka tegey ka shakiyey. Haddii ma'muumkii markii imaamku rukuucay isna uu weli taagan yahay aanu rukuucin, inuu isla faatixadii miyaad aqriday, asalku waa inaanu aqriyin. Mar hadday asalku yahay inaanu aqriyin, nin aan aqriyin buu iska soo qaadayaa, faatixadii buu dib u bilaabaya, waana la rukuucay. Muxuu fa yaqra'uhaa, wuu akhriyey faatixadii, wayascaa kamaa mara, sidii aynu soo sheegnay ayuu imaamku u daba ordayaayo saddexdii rukni iyo intiibu iska ilaalinaya.
Laakiin waa intaanu isagu weli rukuucin. Wa in kaana bacdahuma, haddii shakigu uu yahay ay bacda rukuucihima, labadiiba markay rukuuceen imaamkii oo rukuucay isna uu rukuucay ayuunbiisu horta faatixadii miyaad soo aqriday, lam yacud ilayha, u noqon maayo oo intuu iska kaco faatixadii aqriyi maayo, bal ay yusallii wuu tukani rakcatan, ragcad buu tukani bacda salaamin, markii imaamku uu salaada ka baxo. Masaladaa xukunkeedu horena wuu inoo soo marayo, waynu soo ishaarnay aakhirkii sujuudu sahwiga. Ma'muumku haddii uu rukni inuu ka tegey ogaado ama uu ka shakiyo isagoo maxalkiisii dhaafay, u noqon maayo, ragcad unbuu dib kala iman. Haddiise maxalkii aanu weli dhaafin oo maxalkiisii uu joogo, imaamka wuu ka hadhayo, ruknigaa inuu la yimaado ayaa waajib ku ahe, imaamka raaci maayo iyadoo rukni kale oo ka horeeya aanu weli la imanin. Qadiyaddaa waynu soo baraarujinay, tana tii unbay farac ka tahay. Ka ma'muumin calima aw shaka qabla rukuucihi, intii aanu isagu rukuucin buu ogaaday ama shakiyey, wa bacda rukuuci imaamihi, imaamkiisiina uu rukuucay, annahu taraka alfaatixata, faatixadii inuu ka tegey. Haddaba ninkaasi fa yaqra'uhaa, faatixada wuu aqri'i, wayasca wuu daba ordi imaamka, kamaa mara, saynu hore usoo sheegnay. Wain kaana bacdahuma, haddii shakigan ama cilmigani uu yimid markii labaduba ay rukuuceen, lam yacud ilayhaa, u noqon maayo faatixadii, bal yusallii rakcatan, ragcad buu tukanayaa bacda salaamin, imaamku markuu salaada ka baxo. Wa sunna waxa u wanaagsan limasbuuqin, masbuuqii salaada qayb ka mida lagala hormaray ama qiyaamka qaybi ka hormartay, anlaa yashtagila, in aanu ku mashquulin bisunnatin, sunno inaanu ku mashquulin baa u fiican, bal bilfaatixati, faatixada inuu hore ka bilaabo ayaa u wanaagsan, ilaa an yadunna, inuu fisho mooyaane, idraakaha, inuu ka gaarayo faatixadiina. Salaadii oo lagu jiro oo la taagan yahay markaad timaado eed Allaahu akbar tidhaahdo, dee waxaa la joogaa meeshii ducaaul istiftaaxa aad aqriyi lahayd. Laakiin waxaa lagu leeyahay haddii aanad filanaynin inaad ducaaul istiftaaxa iyo faatixada labadaba ka gaadhsiinayso, sunnaha ku mashquuline, waxaad ku mashquushaa rukniga faatixada ah ku mashquul, saasaa kuu fiican, waajib iyada lafteedu kuguma aha. Haddii laakiin aad filanaysa inaad ka gaadhayso, salaadaaba iska jahriye ahoo wuxuu bilowday suurad dheer, suurad dheer buu bilaabay, deetana waxaad garanaysaa inaanu waxa weeyaan hore u rukuucayn oo waxoogaa wadayo, marka inaad ducaaul istiftaaxaagii iska akhrisato, faatixadiina aad ku xigsiiso ayaa caadiyaho, iyado markaa sunnihii uu kuu noqonaya. Laakiin haddii aanad garanaynin si wax noqon doonaan, waxa kuu fiican inaanad ku mashquulin istiftaax iyo isticaadadiiba aanad ku mashquuline, aad faatixada bismi illaahi araxmaani araxiim hore ka bilowdo. Wa sunna limasbuuqin, masbuuqii qiyaamka qaybi dhaaftay waxaa loo sunneeyaa anlaa yashtagila, in aanu ku mashquulin bisunnatin sunne, bal bilfaatixati, faatixada inuu ku mashquulo, ilaa an yadunna, inuu fisho mooyaane, idraakaha, inuu gaadhayo faatixadana. Wa idaa rakaca imaamuhu, imaamkiisii haddaba haddii uu rukuuco, kii filanayay inuu gaadhayo ama kii sidaaba khilaafay ee istiftaaxa iska aqriyay isagoo aan garanaynin, haddii laga rukuuco, walam yaqra'aha, isagoon faatixadii aqriyin haddii laga rukuuco, fain lam yashtagil bisunnati, haddii aanu sunna ku mashquulin, markaad soo gasheed allahu akbar tidhi, horaad bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilowday, Alraxmaan araxiim maaliki yowmi diinta tidhi baa la rukuucay, tabicahu, wuu iska raaci uun, intii kalena way dhacaysa. Kol haddaanad waxba ku mashquulin eed markiiba hore faatixada ka bilowday, deetana la rukuucay, intii kale way kaa dhacday, oo haddaad rukuucda ku iman lahaydba gebigeeduba way dhici lahayd. Marka iminkana intii aad waqtigeeda soo gaadhay ayuunbaa kugu waajiba, inta kale way kaa dhacaysaa, imaamka iska raac. Wa ajza'ahu, waanay u gudayoo ragcaddaasi wuu tirsanaya. Wa ilaa haddiise aanay sidaa ahayna uu ku mashquulay sunne oo ducaaul istiftaax uu ku mashquulay markii uu soo galay, deetana isagoon faatixadii dhammaynin laga rukuucay, qara'a biqadriha, intii uu sunnadaa ku mashquulsanaa in leeg ayuu faatixadii sii wadaya. Intii uu ku mashquulsanaa in leeg buu faatixadii sii wadaya. Deetana waa nasiibkii, haddii uu rukuucda dee ku gaadhana ragcaddii wuu tirsan, haddii laga soo horkacana ragcaddaasi dhaaftay, ictidaalkunbuu haddana imaamkii kala sii qaadiye, rukuuci maayo. Marka U fiirso, markuu soo galay Allahu akbar buu yidhi, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan, halkaa markuu marayaa la rukuucay. Maxaynu ka doonaynaa ninkaa intii inuu yar qiyaaso, deetana uu faatixada aqriyo, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, ilaa intaasaad ka gaadhsiin karaysay. Markuu is yidhaahdo ayuu rukuucaya. Haddaanad mar intaad wajahtu wajiya lahayd, haddaad faatixada bilaabi lahayd ilaa halkaasaad gaadhi lahayd halkuu isleeyahay ayuu aqriyaya. Deetana hadduu haddana rukuucdii imaamka ku gaaro fa biha wa nicmat, ragcaddii way tirsanta. Haddaanu ku gaadhinna ragcaddaasi mid tirsan noqon mayso, rukuucina maayo. Mar haddii laga soo kacay rukuucdii, rabbanaa walaka alxamdu unbuu akriyaya. Ninkii faatixada akriyayey markii la soo kacay wuxuu bilaabayaa un dikri kale oo wuxuu odhanayaa un rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi. Marka la sujuudana wuu la sujuudayaa un, laakiin rukuuci jiri mayso. Waa tan aynu hadda soo sheegay intaasiyo muwaafiq baa tahay adigu. Kol haddaad mar la soo kacday ood mar soo wada kacdeen ood markii hore aanad wax kale kaga hadhin eed mar soo wada kacdeen, muwaafiq baa tahay oo faatixadii kaa dhici maysa, waa daba ordaysaa, waa tahay soo sheegnay. Haddiise daba orodkii intaad ragcaddii hore ay saasi kugu dhacday, deetana tii adigoo weli daba ordaya haddana aad soo kacday markaad sujuudihii soo dhammaysatay, sidaadaad usoo kacday la rukuucay tii kale, taasi jumcaday noogu iman doontaa iyadu oo xukunkiisu sidan uu ka duwanaan doona. Bes markaa muwaafiq baad noqonaysaa. Waa taa aynu soo sheegnay, taasi ayuu rukuucaya, waa taa aynu sheegnay wey. Wa idaa rakaca imaamuhu, imaamkiisu hadduu rukuuco, walam yaqra'ha, isagiioo aan waxba aqriyin ama isagoon faatixadii aqriyin ama intii uu ka gaadhsiin karayay aan aqriyin, cafwan, walam yaqra'ha, isagii aan faatixadii aqriyin ama qayb kamida aan aqriyin, haddii imaamkii uu rukuuco, waa masbuuqii baan hadda ka hadlayna, ninkii iyadoo la taagan yahay yimid. Fain lam yashtagil bisunnatin, haddii aanu sunno ku mashquulin ee uu faatixada hore ka bilaabay, tabicahu, imaamka ayuu toos u raacaya. May masalada taada waan fahmay, laakiin taada mar hore aynu ka soo hadallo, waa markii aynu fayutimuha wayascaa khalfahu mar hore aynu soo nidhi. Aduu kaad ka hadlaysa waa nin muwaafiqa weeyaan oo salaada imaamka la bilaabay. Kaa waxaynu soo sheegnay isagoon dhammayn haddii la rukuuco inuu dhammaysanayo, saddex rukni haddaan laga hormarina uu daba cararaya imaamka, kaas isagoo halkaasuu kusoo dhammaaday. Laakiin qaybtani waa nin yimid salaadii oo la taagan yaho, ha saas wey. Fain lam yashtagil bisunnatin, haddii aanu sunno ku mashquulin, tabicahu, wuu raacayaa imaamka, wa ajza'ahu, waanay u gudaysaayo way ugu filan tahay, intii uu aqriyey baa ugu filan. Wa ilaa haddii uu ku mashquulay wax kale, qara'a biqadriha, intii uu mashquulsanaa in leeg ayuu aqriyaya. Fasalkana waynu iska yar raacinaynaa waxoogaha la raali ah. Faslu tanqaicu qudwat bikhuruuji imaamihi min salaatihi walahu qaطcuhaa wa kuriha ila licudrin ka marad. Shuruuddii ka soo baxnay, axkaamtii kale salaatuljamacahana soo sheegnay. Halkan waxaa laynoo sheegayaa waxyaale axkaam iyaduna qudwadii calaaqa lale. Qudwadu goormay dhammaataa, isku xulashadu goormay dhammaataa, iyo sidoo kale qofkii dhexda kaga soo biiray isagana axkaamtiisii wax ka midaba halkan lagu sheegi doonaa. Tanqaicu qudwatun, isku xidhashadii salaadu waxay ku go'daa bikhuruuji imaamihi, imaamkii inuu ka baxo min salaatihi, salaaddii assalaamu calaykum markuu yidhaahdo kala furate. Horena arrinkaa waynu u soo sheegnay, laakiin halkan waxaa loo keenay si looga sii tafriiciyo, wa ilaa waa kii arkaantii salaadda aakhirkeedii inoogu soo sheegay watanqaicu qudwatun bisalaami imaami. Imaamku hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo qudwa dhammaatay waa kiina soo yidhi. Halkan markaa waxaa loo soo celiyey waa litafriici calayha wey, in masalada laga sii farciyo. Tanqaicu qudwatun, qudwo ayaa waxay ku go'daa bikhuruuji imaamihi, imaamkiisa qofka inuu ka baxo min salaatihi, salaadiisa inuu imaamku ka baxo ayay qudwadu ku go'daa. Si kale ma ku go'i kartaa? Haa, walahu waxaa u bannaan ma'muumkii qatcuhaa inuu iskaba gooyo oo uu ka furto salaadiisa oo uu ka goosto ayaa u bannaan. Hase ahaatee wakuriha, arrin makruuho foolxun weeyi, ilaa licudrin, haddii cudurdaar jiro mooyaane. Haddii uu cudurdaar jiro way kuu bannaanaan, xaadiisna way ku soo aroortay, laakiin haddaan cudurdaar jirin waa arrin foolxun oo aan qurux badnayn oo makruuh iyo xaaraan u dhaxaysa.
Culimada qaarna waaba xaaraan bay leeyihin oo sida loo badan yahay. Imaam Shaaficina raximah llahu tacala qowlkiisa jadiidka waa inay makruuh un tahay ee aanay xaaraan ahayn. Ilaa licudrin, haddaan cudurdaar jirin. Cudurdaarkii muxuu noqon? Ka maradin, qofkii wuu xanuunsaday, wuu xamili waayey, wuu ka goostay inuu hore isaga dhamaysto ayuu doonay, ama inuu salaadiiba maarata waxa weeyaan wuu sii wadi kari waayey oo markaa xamaam iyo hawlo u baahday, maarata calooshu ay dhaqaaqday oo kale, dee wuu iska baxay. Wa tatwiili imaamin, imaamkii hadduu salaada dheeraynayo iyaduna waa cudurdaar. Hadduu dheeraynayo iyaduna waa cudurdaaro, waad ka goosan karaysaa sidii Mucaad radia allahu tacala canhu ku dhacday. Wa tarkihi sunnatan maqsuudatan, iyo sida isagii oo ka tegaya sunne maqsuudo ahoo waxa weeye la dalbo oo maqsuuda. Sunantii baa loo kala qaadi maqsuudo iyo hayru maqsuuda. Maqsuudadu waa tii sujuudu sahwi u baahnayd aynu soo marnay. Qunuudkii hadduu ka tegayo adiguna aad u arkayso inuu sunno waxa weye maqsuudo oo uu adag yahay, sida aimada shaaficiyadu ay qarireen, haddii aad markaa ra'yigaasi aad qabto oo xadiiskii aad saxiixinaysa aimo badan u saxiixisay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu qunuudka ka zuulin xataa faaraqa addunya, haddaad kaas markaa inuu saxiix yahay aad qabto ama aimadaa qabto dee inuu saxiix yahay aad markaa qallidanayso, waad ka goosan kartaa si aad isaga qunuudo. Sidoo kale haddii ataxiyaadkii dhexe uu ogaan uga tegayo inaad isagana waxa weeyaan ka goosato way kuu bannaan tahayoo de waxa weeya sunno maqsuudo ah ayuu ka tegaya. Walow nawaahaa, hadduu niyoodo qudwadii ku xidhashadii munfaridun mid keligii tukanayey, hadduu niyoodo inuu qof kale ku xidhay fii athnaa'i salaatihi intii salaada lagu jiray, jaaza way iska bannaan tahay, wa tabicahu siduu yahay un baanu ku raacay. Imaamka takbiiratulixraamka yaan laga hormarin waynagii lahayn, halkaa qeyd baynu ku darnay af Soomaaliga haddaad markaa ku tanabuhdeen oo ahaa isaga oo niyeysan inuu ku xidhanayo. Markuu takbiirinayo wuxuu niyeysan inuu qofkaa ku xidhan yahay, qofkaasina salaad kumuu jirin, u asixi mayso. Laakiin haddii marka hore uu kelinimo iskaga xidhay, Allahu akbar buu iska yidhi, infiraad buu xidhay inuu keligii tukanayo, salaadii dhexdeedii unbuu is kan kugu ag tukanaya maad imaam ka dhigatid, imaam buu ka dhigtay, way bannaan tahay taas. Lana odhan maayo adaa ka hor xidhaye kuma xidhan kartid, maxaa yeelay ka hor xirashadu waxay mamnuuc ahayd marka niyatuliqtidaa uu jiro oo waa aragtay inuu qofkani imaam ku yahay aad aaminsanayd baa la diidan yahay inaad ka hor xidhato. Laakiin haddaad infiraad ku xidhatood kelinimo salaada u gashay, qof kaloo salaad ku jira waad ku xidhan kartaa. Walow nawaaha hadduu niyoodo qudwadii munfaridun mid keligii tukanayey fii athnaa'i salaatihi salaada dhexdeedii, xataa dadkii ma'muumiinta masbuuqiinta ahaa markii imaamku salaada uu ka baxo waa kuwan kacaya ragcadihii lagu lahaa tukanaya. Haddii barkoodba barka kale mid imaam kii kugu xigan haddaad imaamnimo u niyooto oo deetana aad raacdo way kuu bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay bal oo de qolyihii kalena waabay diidan yihiin, madaahibtii kale qaar baa diidan, marka arrin laga fiican yahay bay noqon, laakiin salaadaadii way ku asaxaysaa, mushkilad malaha. Fii athnaa'i salaatihi jaaza way bannaan tahay, deetana muxuu samayn? Watabicahu, markaa wuu raaci. Isagiyoo fadhiya adigoo sare jooga baad kii kugu xigayoo fadhiya baad niyootay inaad ku xidhatay salaadii, dee waad fadhiisan uun oo sidaa isagu uu yahay ayuunbaad ku sugnaani, ee odhan maysid markuu waan ku xidhay markaas haddana sugayaa ilaa inta uu soo kacayo, maya, sida uu yahay baad ku raacaysa. Hadduu sare joogo waad istaagi, hadduu sujuudsan yahay waad sujuudi, hadduu rukuucsan yahay waad rukuuci, hadduu fadhiyana waad fadhiisan. Wa tabicahu. Fain faraqa imaamuhu awalan, haddii imaamku uu haddaba ka hor baxo, fakamasbuuqin, qoftee salaaddii qaybi dhaaftay ayuunbuu noqonaya, axkaamtiisa waynu naqaanaa. Aw huwa hadduu isagu ka hor baxana oo isagu uu hor dhammaystana faintidaaruhu afdalu, laba weji baa u banaanoo dee salaadihii lamidka ah inagu soo martay darsigii hore oo inuu ka goostaana way u bannaan tahay oo cudurdaar buu leeyahay, inuu sugaana way u bannaan tahay, inuu sugaa u afdalsan oo loo qaatay. Wamaa adrakahu masbuuqun, kan salaada qaybi dhaaftay intan uu soo gaadhay, fa awalu salaatihi fa huwa awalu salaatihi, waa salaadiisa bilowgeedii. Markaad timaado imaamkii oo ragcaddii labaad ku jira ama tii saddexaad ku jira, dee isaga tii saddexaad bay u tahay ama tii labaad, adiga laakiin waxay kuu tahay tii koobaad. Marka waxaa lagu maaragtay masalada loo keenay madaahibtii kale qaar baa waxay qabaan isagoo hadduu tii saddexaad ku jiro ood halkaa ugu timaado, adna tii saddexaad baad salaada ka bilowday, oo ragcadda aad ka bilowday salaadu waa tii saddexaad, oo ta ku xigtaana tii afraad bay kuu noqonaysaa. Marka uu isagoo ka baxana waxaad soo celinaysaa tii koobaad iyo tii labaad bay madaahibta qaar qabaan. Marka iyagoo maarata waxa weye maadaama khilaafkaasi uu jiro, Ayaa laguu sheegaya masalada madhabku siduu ka qabo oo halkaa aad adigu ka bilowday unba adiga kow ku ah. Sidaa daraaddeed fa yuciidu wuxuu soo celini fii haaniyati subxin, salaadii subax ragcaddeedii labaad alqunuuta, qunuudkii wuu soo celinoo kii imaamka uu la qunuuday ugu filaan maayo. Maxaa yeelay kaasi salaada bartankeedii u dhacay, ragcaddii koowaad ayuu da isaga u dhacay, ragcadda koowaadna qunuudku kuma xigin. Markaa ragcaddiisa labaad markuu isagu u kacee uu dhamaysto ragcaddiisa uu rukuucdii ka noqdo ayuu haddana uu qunuudi. Wa maqribin, wa yuciidu fii haaniyati maqribin, salaadii maqrib ragcaddeedii labaadna wuxuu soo celini atashahud, ataxiyaadka. Haddaad imaamka ragcaddii u dambaysay maqribka ugu timaado ood ragcaddaa la tukato, markuu atixiyaadsaday salaaddii ka baxay waad kici adigu, ragcaddaasi markaa maxay kuu noqonaysaa adiga? Waa tii labaad. Salaada qiraa'ada waad la jahraysaa, qiraa'ada waad la jahraysaa oo waxa weeye faatixadii iyo suuraddii ka dambeysayba waad la imanaysaa, labadiibana waad la iman, waanad la jahri. Kadibna waad rukuuci. Markaad ragcaddaasi aad dhamayso waxaad u fadhiisan atixiyaadkii dhexe, atixiyaadkii dhexe ayaad u fadhiisan. Haddaynu laakiin odhan lahayn cagsiga, aynu odhan lahayn ragcaddii saddexaad baad imaamka kala bilowday, dee ragcaddii saddexaad markaad tukatay adigan imaamkii la atixiyaadsaday, markaad kacdo waxaad u kacday tii koowaad bay noqon lahay. Ta koowaadna atixiyaad kuma xigo, deetana tii koowaad iyo tii labaad markaad tukatay salaadiiba dhamayso ayuunbaad atixiyaadsan lahay. Fa yuciidu fii haaniyatin, ragcaddii labaad wuxuu soo fii haaniyati subxin, subaxa ragcaddiisii labaad wuxuu soo celini alqunuuta buu soo celini. Wa maqribin, wa fii haaniyati maqribinna atashahud, atixiyaadkiibuu soo celini. Wain adrakahu, hadduu imaamka ku soo gaadhay fii rukuucin maxsuubin, rukuuc tirsan, waطma'ana, طuma'niinadiina ka gaadhay yaqiinan si la hubo, qabla irtifaaci imaamihi, imaamku intaanu ka kor kicin, can aqalihi, rukuucda intii ugu yarayd, adraka ragcata, ninkaasi ragcad nin gaadhay weeye. Haddii imaamkoo rukuucsan la yimaado oo lala rukuuco oo qadarkii طuma'niinada la xasiliyo oo la gaaro, imaamkii oon weli soo kicin oo aan dhabarkiisii waxa weeye kor u soo kicinin, rukuucdaa waa la gaadhay. Haddiise markii aad sidaa tidhaahda imaamkii uu waxa weeyaan aqalu rukuuc, aqalu rukuuc muxuu ahaa? Aqalu rukuuc wuxuu ahaa in gacmuhu ay gaarhaan jilbaha, gacmuhu jilbaha inay gaarhaan baa aqalu rukuuc ahaa. Intaa haddii imaamku uu dhaafo adigoo aan weli tuma'niinadii la imanin, rukuucdaa maad waxa weeye ragcaddaa maad gaadhin. Rukuucda wuxuu ku qayday maxsuub. Rukuucdu waa inay tahay mid tirsan, rukuuc aan tirsanayn laguma gaadho. Oo rukuucda aan tirsanayn haddii imaamku inuu muxdis ahaa la ogaado, inaanu weyse qabinba, markii dambe baa la ogaado inuu weyse qabin, adna isagoo rukuucsan baad u timid, ragcad baa kaa maqan oo waxba kaama xambaari karayo. Ka wax kaa xambaari karaya waa ka salaadiisu ay asaxayso, laakiin ku weyse jabani waxba kaa xambaari maayo, faatixadii kaa qaadi maayo, kaa qaadi kari maayo. Wain adrakahu, haddii uu ku soo gaadhay fii rukuucin, rukuuc maxsuubin tirsan oo aan ziyaado ahayn ama aan ahayn maaragtay rukuuc nin muxdis ah, waطma'ana, oo tuma'niinadiina la yimid yaqiinan si lahubo, qabla irtifaaci imaamihi, imaamkii intaanu ka kor kicin, can aqalihi, can aqali rukuuci, rukuuc intii ugu yarayd, ninkaasi adraka ragcata, ragcaddii waa soo gaadhay. Wayukabiru, haddaba wuu takbiiran litaxarumin, xidhashadiiba u takbiiran marka hore, uma lirukuuci, markaasuu haddana rukuucdii uu u takbiiran. Falow kabara waaxidatan, takbiir qura hadduu la yimaado, faina waa biha taxaruma faqad, hadduu xidhasho keliya ula qastay incaqadat, way u guntay. Wa ilaa haddii aanu xidhasho keliya ula qastin ee uu rukuuc ula qastay ama uu labadiiba ula wada qastay, falaa, guntami mayso. Allahu akbar keliyuu la yimid, tii rukuucda uunbuu niyooday, tii xidhashadaba muu niyoon. Dee ta rukuucdu sunnay ahayd, ta xidhashaduna rukni bay ahayd, tii ruknigiibaa kaa maqanoo salaadaaduba may guntamin. Ama labadiibuu u wada niyooday, hal takbiirun la kaalayoo aad kuna xidhato kuna rukuucdo buu yidhi. Waxaynu leenahay ruknigii waxa weye waxaa la doonaya takbiir rukniya u gaar ah. Waa sidii qof salaad subax tukadayoo niyooday labadii ragcadood ee sunnaha ahaa iyo faralkiiba inay ugu wada xasilaan, midna u xasili maayo. Markaa kana hadduu labadiiba niyoodo midna u xasili maaye, waxa uu niyoonayaa takbiirat lixraam keliya ayuu niyoonaya. Walow adrakahu, hadduu ku soo gaaro imaamka fi ictidaalihi, isagoo ictidaalkii ku jira oo rukuucdii ka soo kacay, iyo famaa bacdahu, wixii ka dambeeyey hadduu ku soo gaaro, waafaqahu fiihi, halkaa unbuu kaga biiri. Iyadoo la sujuudsan yahay wuu takbiiran, wuu sujuudi. Iyadoo ictidaalkii lagu jiro wuu takbiiran, rabbanaa walaka alxamdu unbuu ka qaaday. Famaa bacdahu, marka fi ictidaali, hadduu ictidaalkii ku soo gaaray, famaa bacdahu, wixii ka dambeeyey, waafaqahu fiihi, waxaa imaamku uu ku sugan yahay ayuunbuu ku waafiqiyo ku raaci.
Wa fii dikrihi, waxa kaloo uu ku raaci adkaartii uu lahaa. Hadduu sujuud ku soo gaadhay, waxa weeye subxaana rabbi alaclaadii wuu la iman. Ictidaal baad ku soo gaadhay, imaamkiioo waxa weeyaan rukuucdii ka soo kacay, waa takbiiran allahu akbar, deetana maxaad odhan? Rabbanaa walaka alxamdu. Samica allahu liman xamidadii maad soo gaadhin, waayo samica allahu liman xamida markii la soo kacayay bay ahayd, soo kicid maad soo gaadhine, sara joogun baad soo gaadhay, rabbanaa walaka alxamdu ayaad ka bilaabaysa. Wa fii dikrihi, adkaartii meeshaasi ay lahaydna imaamka wuu ku raaci. Wa dikri intiqaalihi canhu, adkaartii lagaga sii gudbayeyna wuu ku raaciyo, de waa takbiirtii iyo wixii lamidka ahaa. Oo markii waxa wey ictidaalkaad kusoo gaadho, markuu imaamkii sujuudaya waa ka allahu akbar odhanaya, adna markaad sii sujuudaysa allahu akbar baad odhan, markaad ka soo kacaysana allahu akbar, sidii de maaratay salaadii caadiga ahayd. Wa dikri intiqaalihi canhu, adkaartii lagaga gudbayey markaa waxa uu ku soo gaadhayna wuu la imani, laa ilayhi, laakiin dikrigii lagu gaadhayey waxaasi isaga la iman maayo. Oo markaad ictidaalkii u timaado eed allahu akbar tiraahdo, rabbanaa walaka alxamdu baad la imanaye, samica allaahu liman xamida odhan maysid. Maxaa yeelay samica allahu liman xamida waa dikrigii ictidaalka lagu soo gaadhayey, adiguna intiqaalkii nooca ahaa maad soo gaadhin. Haddii aad imaamkii oo sujuudsan timaado, markaad allahu akbar tiraahdo, aayarun baad adigoo aamusan dhici ee allahu akbar odhan maysid. Maxaa yeelay dee waxa weeye marka takbiirtii qiyaamka waa adigan la yimid, intiqaalkaaganina waa iska daruuri uune, oo dee sujuuddii un baa lagaa doonayaay, ma aha takbiirtiisii maad soo gaadhin, oo intiqaalkii imaamka maad soo gaadhin takbiirtiisii toona, adigoo markaa aamusan ayuunbaad rukuuci. Iyadoo la fadhiyo la atixiyaadsanaya haddaad timaado, allahu akbar markaad tiraahdo, aayarunbaad adigoo aamusan fadhiisanaysaa, laakiin allahu akbar odhan maysid mar haddii aanad soo gaadhin takbiirtii imaamka. Allahu akbar tii imaamka maad soo gaadhin. Waxaanaad hadda samaynaysa gebigiisuna oo waxaad imaamka ku waafaqayso, waxaad hadda samaynaysaaba ilan salaadaadii ka mid maaho, salaadaadii kuguma tirsana, gebigiisuba waa wuxuun aad imaamka ku waafaqayso. Marka intii aad imaamka ku soo gaadhay ayuunbaad la imanaysaa adkaar iyo afcaalba. Wa dikri intiqaalihi canhu, dikrigii lagaga gudbayeyna wuu la iman oo de isaga wuu soo gaadhay, laakiin laa ilayhi, kii loogu gudbayey xaaladdan imaamku uu ku sugan yahay isaga la iman maayo oo muu soo gaadhin. Wa idaa sallama imaamuhu, imaamkiisii markuu haddaba salaaddii ka baxo, kabara wuu takbiirani liqiyaamihi, sarakiciisa uu kacayo, ragcadii u harsanaa uu kacayo wuu u takbiirani. Aw bedelihi, haddii aanu de sarajoog ku tukanayna fadhi uu ku tukanayana, marka uu niyoonayo de inuu fadhigii qiyaamka maarata udhigmayey uu yahay, wuu takbiirani. In kaana maxalla juluusihi, fadhigan la fadhiyey imaamku uu ku salaamo naqsaday, haddii isagana fadhi tirsan uu u ahaayo laba ragcadood u dhammaadeen, wa ilaa haddii fadhi tirsan aanu ahayn falaa takbiiran maayo. Markii imaamku salaadiisii uu ka baxo waad kacaysaa adigu, markaa aad kacaysa miyaad takbiiranaysaa mise ma takbiiranaysid? Wuxuunaynu eegaynaa fadhigani ma fadhi kuu tirsanoo salaadaadii kamiduu ahaa mise fadhi kuu tirsanoo salaadaadii kamida muu ahayn. Haddii fadhi kuu tirsan uu ahaayo laba ragcadood kuu dhammaadeen oo atixiyaadkaagii dhexe uu yahay, dee atixiyaadkaagii dhexaad ka kacaysaaye waa takbiiranaysaa. Haddiise ragcad keliya ay kuu dhammaatay ama saddex ragcadood kuu dhammaadeen, dee halkaa atixiyaad kuma jirin. Waxaanaad samaynaysay wuxuu ahaa waxaad imaamka uun ku raacaysay, imaamkiina arrintiisii dhammaatay, waad iska kacaysaa uune takbiir la iman maysid. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.